Bismillaah, waxaan qaadanaynaa maanta maadada la yidhaahda ether. Ugu horreyn wuxuu ku qeexay etherisku waa organic compounds, isku dhisyo organic ah, kuwaasoo marka two organic groups, laba shay oo organic ah, bonded ay ku dhegan yihiin to the same oxygen, hal oxygen ay iskula dhegan yihiin. Waxaana ku dhejinayaa la yidhi by a single atom. Macnaheedu shayga koobaad ee la rabo waa maxay? Waa O, oxygen waaye. Oxygenkaas waxaa ku dhegayaa lagu yidhi marka two organic compounds, laba shay oo organic ah ayaa iskula dhegan hal oxygen, waxayna kula dhegayaanaa la yidhi single bond, hal dabar ayay kula dhegayaan. Waa kan marka hal dabar oxygen oo bartamaha yaallo, labada dhinac marka waxaa uga dhegaya shay organic ah. Marka qaacidada haddii aan qaadana maxay noqonaya? R iyo R formulihii marka waa kaa. Marka shayga muhiimka ah ee marka la joogo ether la iska rabayaa waaye waa oxygen atomkaas. The two organic compounds ama two organic groups can be alkyl. Waxay noqon karaan alkyl, waa CnH2n plus 1 kii ah, sooma? Aryl ay noqon karaan oo ah aromatic ama phenyl. Waa arki doonaa marka phenylka waxa loola jeedo. The general formula of ether, marka formulaha ama qaacidada guud ee etherku yeelanayaan waa ROR. Formulahaas ayay leeyihiin. Labada R marka maxay noqon karaan? Alkyl ay noqon karaan ama aryl ama phenyl. Tusaale haddaan soo qaadana alkyl haddii ay noqdaan alkyl CH3 owdii bartamaha gasho, aha, CH3 kale, marka laba alkyl waxay noqon karaan aryl benzene ayay noqon karaan. Marka laba O oo bartamaha taalo yaa ku dhegayo? Benzene ayaa ku dhegi kara. Marka intaba way kuu bannaan taha. Marka shayga muhiimka ayaa waaye ether marka la joogo waa oxygen. Oxygentaas yaa ku dhegayo? Laba shay oo ah organic ah. Ereyga ether came from Latin ether ayuu ka yimid. Macnihiisu waa maxay? Waa to ignite, waa gubasho, waa shay guba karo. Haddii marka high vapor pressure, cadaadis uumi oo aad u sarreeya loo adeegsado at room temperature, which makes them very flammable, wuxuu ka dhigayaa mid guba karo, very flammable, aad u guban kara. Marka astaantaas ayaa lagu yaqaanaa. Aan u imaano qodobka xiga, types of ether, noocyada etherka. Ilan oxygen ayaan sheegnay oo bartamaha yaallo, laba shay oo organiga ku dhegaya ma la dhihino? Laba R ayaa ku dhegaysa. Marka labadaas waxay noqon karaan kuwa isku mida ama kuwa kala duwan. Hadday isku mid noqdaan waxaa la yidhahdaa symmetrical ether, symmetrical ether ama simple ether. Haddii ay kala duwanaadaanne waxaa la yidhahdaa asymmetrical ama mixed ether. Marka symmetrical waa wixii isku mid a, asymmetricalne wixii kala jaada. Tusaalaha fiiri marka, CH3O CH3, labada dhinac maxay noqdeen? Waa isku mid, soo ma? Hay, kan haddaan soo qaadanay CH3O C2H5, maxay noqdeen iyagana? Waa kala duwan yihiin, soo ma? Marka etherkaadu labaas nuucu noqon karaa, mid isku mid a ama mid kala duwan. Aan fiirina marka muxuu dhahay: when ethers, marka etheradu have ay leeyihiin two same hydrocarbon groups, laba hydrocarbon oo isku mid ah, same, the ether is called, waxaa loogu yeedhaa symmetrical or simple ether, mid sahlan ama mid isku mid ah, isku jaad ah. Tusaalaha uu soo qaata fiiri marka, CH3O CH3 owda labadana maxaa ka xigo? Methyl, methyl maho.
Laba CH3. Haye, kan ku xiga C2H5O oo bartamaha taallo, C2H5. Labada dhinac waa isku mid, laba ethyl waay, ethyl, ethyl. Qodobka xiga muxuu dhaha? When ether is have two different hydrocarbon groups, markii ay leeyihiin laba hydrocarbon oo kala duwan, the ether is called asymmetric ether ayaa la yidhaahdaa ama mixed ether, mid isku dhafan, mixed ether. Tusaale haddii aan fiirina marka, muxuu qoray? CH3O C2H5. Dhanka hore maxaa qoran? Hal kaarboonaa qoran, soo ma? Dhanka dambane laba kaarboon. Haye, kan ku xiga C3H7, macnaa saddex kaarboonaa soo xigta, soo ma? Dhanka kalena CH3, hal kaarboon leemaho. Marka asymmetrical, marka mid kala jaad ah, kala nuuc ah. Marka labadaas nuuc ayaa loo qaybi karaa. Nomenclature, magacaabidda ether sidee loo magacaabaa haddaba? Nomenclature kow, select, dooro, the longest carbon chain, silsiladda ugu dheer bal dooro marka koobaad. Isticmaalne its names, magacyadooda isticmaal, as the base name oo alkane ahaan u qaada. Marka macnaheedu, kow, waxaad doorataa silsiladda ugu dheer, waxaadna qaadataa halu yidhi magaca ah alkane qaado. Change, waxaa bedeshaa, the YL ending, YL-ka ay ku dhammaadaan hydrocarbon groupiska waxaa ku bedeshaa oxy ku bedel, to obtain, si aad u hesho, alkoxy group name. Methyl becomes methoxy, ethyl becomes ethoxy. Tusaalooyinka aan fiirina marka. Labada dhinac alkyl ayaa ka xiga, soo ma? Labada alkyl way kala badan yihiin maho? Kan yar oxy ku dar, kan yar, kaarboonada yar oxy ku dar, kan badanna waxaa u magacaabdaa alkane ahaan u magacaaw. Kan yar maxaa ku dare? Oxy ku dar. Kan badanna alkane ahaan. Aan fiirina marka kan hadda CH3O C2H5, yaa yar? Kanaa yar maho? Hal carbon waaye. Maxaa la yidhaahdaa? Methane maho? Oxy ku dar marka, methoxy. Kana laba carbon maho? Caadi u magacaabo marka, ethane, methoxy ethane. Hay, tusaalooyinka meesha noogu qoran aan fiirino. CH3 CH2 CH2O CH3, yaa yar? Qaybta dambe maho? Hal carbon waaye. Hal carbon waxaa la methane ama methyl ayay ahayd, methyl soo ma? Ila alkyl waaye. YL-ka iska tuur ee oxy ku bedel, methoxy. Tiri marka intaan kale afar kaar, saddex carbon dhe. Propane marka, methoxy propane. Haye, kan ku xiga laba kaarboonna way horeysaa, afarna way dambaysaa maho? Tirada yar marka oxy ku dar, ethoxy. Ethyl ayay ahayd maho? YL-ka iska tuur ee oxy ku bedel, ethoxy. Afarta kaarboon caadi u magacaabo marka, butane, ethoxy butane. Qaabkaas waa u magacaabi kartaa. Waxaa kaloo loo magacaabi karaa hab kale. Mid walba alkyl ahaan u magacaw oo mid walba magaciisa gooni u sheeg, alkyl ahaan adoo u magacaabayo. Haye, dhehe marka, maxaa leedahay? Ethyl butyl maho? Ether ku dar markaas, ethyl butyl ether. Saasna waa u magacaabi kartaa, ethyl butyl ether. Hay, kan kore magacaw marka.
Kan kore waa methyl propyl ester.
Waa kaa marka, labadaasaa kuu bannaan. Marka etherka laba qaab ayaa loo magacaabi karaa. Qaabka koobaad maxaan dhahnay? Labada dhinac, dhinaca yar oxy ku dar.
Kan kalene alkane ahaan u magacaw. Taa way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaanaan dhahnay mid walba goonidiisa u sheeg, alkyl ahaan u sheeg, kadibna magaca ether raacsii, magaca ether raacsii. Waa haddii ay kala duwan yihiin qaacidadaas la isticmaalayaa. Haddii ay kala duwan yihiin. Hadday isku mid noqdaan labada dhinac, maxaa la isticmaalayaa? Waa marka tusaale kan oo kale, ilaa hadda kan waxaa dhahdaa kan yar oxy ku dar, kan weyna alkane ahaan u magaco ma lihin. Ama waxaa dhahdaa mid walba gooni alkyl ka dhigo, methyl ethyl ether dheh. Hadday isku mid noqdaan see la dhahayaa? Waa marka di lee ka hormari bis, dimethyl, dimethyl ether. Kan oo kale maxaa leedahay? Inta methyl waay mo, intana methyl waay. Marka methyl methyl ether dhihi maysid, ereyga di isticmaal. Marka prefixka dimethyl ether, diethyl ether, qaabkaas u magacow. Ma la kasa nomenclatureka? Okay, physical.
Bas magacaabaya oxy.
Oxyga markaa u magacaabaysa maxaa leedahay? Methoxy methane.
Methoxy.
Ah, methoxy methane. Laakiin maxaa ka fiican? Maadaama laba methyl ay wuxuu wada yihiin, marka dimethyl iska dhe. Marka physical property-ga, astaamaha ay leeyihiin ee muuqaaleed etherka. Most ethers are colorless liquid at room temperature. Horta waa dareere inta badan. Etheradu maxay yihiin muuqaalkoodu? Waa liquid marka la joogo room temperature-ka. Boiling pointigoodu wuu yar yahay, low waaye. Lighter than water, biyahana way ka khafiifsan yihiin. Waana stable property, astaan xasiloon ayay leeyihiin. Ethers containing, ka kooban aa layidhi, up to three carbon atoms are soluble in water. Ilaa saddex carbon wixii ka kooban biyaha way ku milmi karaan, laakiin solubility decreases, way yaraanaysaa, with increased number of carbon atom. Marka tiradu ay kaarboonada ay bataan, saddexday ka bataan, solubility-gana waa soo yaraanaysaa. Marka ethers are soluble, waxay ku milmi karaan, in organic solvents like alcohol, benzene, acetone. Waxyaabaha maadaama ayadoo organic ay tahay yay ku milmi kartaa waxyaabaha kale ee organiga ah sida alcoholka, benziinka, acetone. Ma la xasuustaa acetone? Propanone. Acetone maxaa loola jeedaa? Propanone ketone waaye, saddex carbon ka kooban maho. Qodobka afraad, most ethers are volatile, waa wax bidaya marka hawada raacayo, volatile, waana flammable liquid, wayna guba karaan oo haddii oxygen ay la kulmaan hore ayay ka gubanayaan. Marka lower ethers, etherada yaryarne, act as anesthetics, waxaa loo isticmaalaa suuxin, oo waxaa la isticmaali jiray midda la yidhaahdo diethyl ether. Anesthetic yaa loo isticmaali jiray diethyl ether, inkastoo hadda la mamnuucay, lama isticmaalo hadda, sababta waxaa la ogaaday inay tahay carcinogenic, inay kansar sababi karto. Sidoo kale waana volatile, wax bidayo, guba karane isla markiiba inay gubato. Marka qofaa kuu suuxsan halkan kuu yaallo, qalliin lagu samaynayaa, haddii wixii ay gubtaan marka qofka noloshiisa halis gelay. Sidoo kale maxaa la yidhaha, carcinogenic haddii ay tahana waa dhibaato kale. Marka hadda lama isticmaalo ether, looma isticmaalo suuxin, laakiin waa la isticmaali jiray xilligii hore. Preparation of ether, sidee loo diyaariyaa haddaba? Waxaa loo diyaari karaa la yidhi saddex qaab. Three primary reactions aa jiro, saddex reaction oo asaas ah to generate ether, si loo soo saaro etheradii. Kow, waxaa ugu horeeya dehydration of alcohol, alcohol in biyo laga saaro, dehydration of alcohol, removal of water from alcohol. Williamson synthesis, habka loo yaqaano Williamson, waa nin magaciisu waa marka Williamson synthesis, qaabkii Williamson waa arki doonaa iyadane.
Kan saddexaadna waa reaction of alkyl halide. Alkyl halide waa alkyl iyo halogen isla socda maho, in lagu daro marka silver oxide, maadada la yidhaahdo silver oxide. Aan fiirina marka yaa ugu horreeyey. Dehydration of alcohol maho, alcohol in biyo laga saara maho. Acid catalyzed dehydration, aashita ayaa dedejinayso biyo ka saaridani. Waa maxay acid catalyzed? Mid ay dedejinayso shay aashita ah of small primary alcohol constitutes specialized method for preparing symmetrical ether, si loo sameeyo ama loo diyaariyo etherada kuwa loo yaqaana symmetricalka, isku jaadka ah, isku nuuca ah. Haddii ethanol is dehydrated, marka biyo laga saaro, in the presence of, iyadoo ay jirto, sulfuric acid, aashitada la yidhaahdo sulfuric acidne, at 410 kelvin, heerkulkana la gaarsiiyo 410 kelvin, 410 kelvin markii la gaarsiiyo, ethoxy ethane ayaa is the main product yaa soo bixi doono, ethoxy ethane. Macnaheedu yaa la isku darayaa laba alcohol waay. Marka aan iska soo gaabina, mid yar aan soo qaadanay xitaa OH, methanol maho, methanol plus methanol kale ku darna CH3 OH mataa laba alcohol. Yaa dedejinayaa lu yidhi marka? Acid catalyst, sulfuric acid. Sulfuric acid heerkulkana maxaa la gaarsiinayaa? 410 kelvin maho. Waxaa la yidhi marka alcohol ayaa biyo laga saaraha la yidhi. Macnaheedu laba alcohol aa la isku darayaa, waxaana laga saarayaa biyo. Biyo waa kuwan maho, H2O. H2O maxaa kale loo qori karaa? OH iyo H maho. Alcoholka koobaad H ka saar, alcoholka labaadna OH ta ka saar. Maxay ku noqonayaan intaas? Water maho. Marka biyaan ka saarna maho, yaa soo hara marka? Qor.
CH3.
CH3. Haye, maxaa u har mehees? O waa harta. Intana maxaa ku haray?
CH3.
CH3.
Ether.
Etheraa soo baxa. Marka maxaa la marka imise qaaba u magacaabi karnaa? Methoxy methane waan dhihi karnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa dimethyl ether. Yeah. Okay.
Qaybta dambe oo methane alkane ama loo magacaabo.
Haa, kan maya, haddaataan soo marno maxaan dhahnay? Labadooda kan yar oxy ku dar, kan weynna alkane ahaan u magacaabo. Hadda isku mid waaye.
Laba isku mid waa.
Laba isku mid waaye. Haddii laakiin ay kala badnaa lahaayeen, kan weyn ayaan waxaan raacsiin lahayn alkane aan ka dhigi lahayn. Marka dimethyl ether ama waxaa dhahdaa methoxy methane. Hadda laakiin meesha waxaa noogu qoran annaga laba, maxaa la yidhahdaa, formulaha uu siiye waa maxay? Waa 2 CH3 CH2 OH. Macnaheedu twodan iska dhaaf, intaan maxay tahay?
Waa intii aan hore u qoray. CH3.
Ethanol maho.
Ethanol, ethanol.
Waa maxay?
Ethanol.
Ethanol waay. Marka labada maxay tahay? Laba ethanol. Meesha asaa u qori leh ethanol plus ethanol, warkii uu soo gaabiyey. Marka yaa la isku daruu ku dhahay? Laba ethanol waxaa dedejinaya sulfuric acid 410 kelvin. Laba ethanol marka maxaan samaynaynaa? Sidii oo kale H iyo OH ka saar. Marka maxay noqonaya? CH3 CH2O maho, laba xabo soo mahi, labada dhinac le kala marsi, CH2 CH3. Waa kan marka ethoxy ethane.
Ethoxy ethane, ama soo gaabiyo C2H5, qaabkaas u qor C2H5, macnaheedu waa laba carbon iyo shan hydrogen. Alkyl island laga rabaa, soo ma? The reaction cannot be employed to prepare, looma isticmaali karaa la yidhi in la diyaariyo unsymmetrical ether, etherada kala jaadka ah. Maxaa shardiya marka habkan dehydration marka la leeyahay? Laba alcohol oo isku mida, taasaa shardiya. Haddii laakiin unsymmetrical, unsymmetrical macnaheedu waa maxay? Aan isku mid ahaynin, asymmetrical la macno ah ama mixed, looma isticmaali karo. Maxaa shardiya? In labada alcohol ay isku mid noqdaan. Qodobka xiga, Williamson synthesis, habka la yidhaahdo Williamson ether synthesis, the easiest, waa habka ugu sahlan, and the fastest, ugu dhaqsida badanne si loo sameeyo ether. Waa kan marka Williamson ether reaction involve, waxaa ku lug leh alkoxide that react with, kaasoo la falgelayo, primary haloalkane or sulfonate ether. The reaction of primary alcohol with sodium gives, wuxuu soo saarayaa alkoxide. Alkoxide etherka loola jeedaa alkoxide. Alkoxide when treated, markii lagu daro marka haloalkane markii lagu daro, forms, wuxuu sameynayaa ether ayuu sameynaya. Marka waa laba step. Waa maxay? Laba step waaye. Marka aan fiirina. Marka waa kan stepkood muxuu ku siiyey? CH3OH oo methanol ah maho yaa lagu daray sodium. Waa meeshii uu ku dhahayay alcohol ayaa waxaa la falgelaya marka sodium ayaa la falgelaysa, ma ku dhihino? Okay, sodiumta markii la falgashay meesha maxay ka saarta sodiumtu? Ht ayay meesha ka saaraysaa. Ht ayay meesha ka saarta. Maxaa samaysmay? Sodium methoxide. Alkoxide-ka uu sheegaya marka waa kaa. Yaa la falgala markaas? CH3 CH2 bromine. Falaarta korkeeda maxaa saaran? Bromine maho. Intaasaa la falgashay. Aan inta ku qorno. Ko waxaan haysanaa alcohol. Waxaan haysanaa alcohol la yidhaahdo methanol. Waxaan ku daraynaa sodium. Sodium waxay awood u leedahay inay booska ka saarto H-ta marka hydrogen. Waxaa jira hab la yidhaahdo metal activity serieska. Marka laga hadlayo metal activity series, sodium iyo hydrogen waxaa xoog badan sodium aa xoog badan. Marka booska waa laga saaray, yaa soo hara laakiin? Sodium methoxide oxy. Etherka waxaa lahaa alkoxide-na waa loo yaqaanaa. Etherka magaca kale loo yaqaana maxay? Alkoxide ayaa la yidhaahdaa. Intaan soo qaada marka CH3O Na maho, waxaa ku dartaa marka halo alkane ku dar marka CH3 CH2 oo kale bromine, halo alkane. Waa laba step ma dhihino? Step koowaad waa kan, yaa soo baxay? Alkoxide ayaa soo baxay. Stepka labaad yaan ku darnaa alkoxide-kii? Halo alkane. Intaan maxaa la dhahaa? Waa alkane iyo halogen isla socda maho. Okay, sodium marka waxay samaynaysaa, waxay la falgelaysaa bromine-tay la falgelaysaa. Marka kanna yuu la falgelaa inta double replacement reaction. Maxaa dhacaya marka? CH3 haye O ma harino meeshaan? CH3 O soo maaha? Yaa ka baxa bis? Na daa baxday, sodium timaho. Kan kusoo deji marka, soo kala hormari CH2 CH3 plus sodiumta meesha laga soo saaray iyo bromine. This is ether. Isdhaafsi waa marka. Habkaasa waxaa loo yaqaanaa marka Williamson.
Synthesis, samaysankii Williamson. Marka yaa soo baxa? Methoxy ethane iyo sodium bromide. Habkaasna waa loo diyaari karaa. Kan labaad wuxuu ku siiyey exampleka labaad, synthesis of aromatic ether, ether oo ah aromatic marka oo benzene uu ku jiro. Yaa la isku daro marka? Phenol iyo potassium. H meesha ka saar marka, potassium phenoxide. Kadib waxaa lagu daray methyl iodide, CH3I. Muxuu qornaa meesha? CH3 falaarta korkeeda maxaa ku qoran? CH3 I, idu iodine waay. Marka maxaa leedahay? Methyl iodide. Marka sidii oo kale samey marka, kayda iyo ida isqabsanayo, ilaan idu maadaama halogen ay tahay, yaa samaysa marka? Ki maho oo ah potassium iodide. Halkan kalena maxay noqotay? Methyl phenyl ether. Mid walba goonidiisa u sheeg, methyl phenyl ether. Marka labadaas qaab, labadaas step ayadoo la marayo ayaa loo diyaari karaa ayuu ku dhahay. Habka saddexaad waxaa la yidhahdaa waa reaction of alkyl halide with dry silver oxide. Yaa falgelayo? Alkyl halide. Alkyl halide intaana la yidhahdaa alkyl halide, soo kan maaha, ama haloalkane waa la yidhahdaa, isla macno. Alkyl halide ayaa waxaa la falgelayaa la yidhi silver oxide, maadada la yidhaahdo silver. When alkyl halide are heated, markii lagu kululeeyo, with dry silver oxide maadada la yidhaahdo, ethers are produced. Yaa la soo saarayaa? Ether ayaa la soo saarayaa. Marka tusaalaha fiiri. Marka alkyl halide una siiyayaa waaye ethyl bromide, C2H5, ethyl maho bromide. Marka waa alkyl halide ama haloalkane. Yaa lagu daray? Silver. Ag du waa maxay? Waa silver, silver oxide. Maxaa dhacaya marka? Maadaama silver Ag du bir ay tahay, meesha maxay ka saaraysaa? Bromintay ka saaray. Marka owdana meesha kusoo dheji, C2 CH3 CH2 bromide maho. Yaa lagu daro ku dhahay? Silver oxide. Maxaa dhacaya? Kan iyo kan isla bixi marka. Kan marka laba xabuu ahaa, soo ma? Okay, maxaa dhacaya? Oxygentaana inta keen marka, CH3 CH2 O maho. Kan labuu ahaa.
Midka kale.
Geesaha kale, labada dhinac kale marsii marka.
CH3 CH2.
CH2 da soo hormari, CH3 gadaal mari, plus Silver bromide, silver bromide.
H.
Qodobka ugu dambeeya waa chemical reactions of ether. Ethers are resistant, waxay adkaysi u leeyihiin, to attack by the usual chemical oxidizing agents. Waxay adkaysi u leeyihiin in soo attack ay ku sameeyaan, ay soo weeraraan marka chemical oxidizing agentska caadiga ah. Reagents like ammonia, sodium, alkali and acids have no action on ether. Wax falgal ah ay la samay karaan ma laha. The most important reaction of ether is cleavage, waa kala jebinta, by acid, in la kala jebiyo, such as hydrogen iodide, hydrogen HI-da, to form, si loo sameeyo, oxonium ion which reacts with iodine, taasoo iodine la falgeli karta, to form, si loo sameeyo marka ROH, waa alcohol maho, plus RI, macnaheedu alkyl iyo iodine, soo ma? Marka tusaalaha fiiri, R2O. R2O muxuu ula jeedaa?
Alkyl oxygen.
Iya, ROR aa loola jeedaa R2O da.
Laba R meesha.
Waa laba R, soo ma? Marka oo ah ether ayaa waxaa lagu daraa lagu yidhi hee HI, hydroiodic acid, hydro iodic acid ama hydrogen iodide, labadaba u akhri kartaa. Marka yaa soo baxay ku dhaha marka R2
Ether plus.
Aha. Kadib ayaa waxaa lagu sii darayaa marka iodintia ku daraysaa marka. Marka ROR soo maha? Midna waxaa ku dhejisaa owda, saa u kala sii. Marka maxay noqonaya? ROH mo plus RI. Falgalkaas keliya ayay samayn karaan, oo ah ether markii lagu daro aashita markii lagu daro inay soo bixi karto alcohol iyo alkyl halide in ay soo bixi karta. Marka